بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن ابن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 59 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في ليلة السبت 15 من شهر صفر عام 1439 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 59aad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi Mafsaxayn. Habeenkan waa habeen sabti ah, 15-ka bishii Safar 1439-ka jirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka xaajiyaadka ama xaajaadkan kusoo jirnay daruuriga ah. Ee cashirkan ayaana u dambeeya insha Allahu tacaala maqsadkaas xaajiyaadka ama shanaad. Waxaan kaga sii jirnay kitaabu maa jaa fi lbuyuut, guryaha iyo axkaamtooda ayaan kusoo jirnay. Fasalka labaad ayaan ku jirnaa, alfaslu athaani, fasalka labaad, binaau albuyuuti, guryaha dhismahooda la dhiso, iyo wa farshihaa, gogosha la goglado ama la goglo, iyo wa salaamatihaa, nabadgelyadeeda oo la dhowro, iyo waxyaabaha nabadgelyada u keeno. Intaas ayuu fasalkan u fasal yahay weeyaan. Guryihii dhismaha la dhisaayey, wixii ka bannaan, waxaanan ka bannaanayn, gogosha la dhigana waxa bannaan, waxaanan bannaanayn, iyo badbaado sidii loo samayn lahaa oo adawaadka salaamada iyo nabadgelyada loo heli lahaa ayuu muxuuha fasalkan labaad u fasalya weeyaan. Baabu maa jaa fi lbinaa'i, dhismaha wixii ku soo arooray ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 1250aad, can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhuma, qala wuxu Cabdullahi bni Cumar: ra'aytunii, waan is arkay, maca anabiy, nabiga anoo la jira, sala allahu calayh waali wasalam, xilliga nabiga u noolaa, banaytu, anoo dhistay, biyadii, gacantayda, beytan, guri aan ku dhistay oo yukinunii, iga dhowro, iga ilaaliyo, min almatari, roobka iga dhowro, iga ilaaliyo oon ka gala weeyaan, wa yudilunii, iga hareeyo, min ashamsi, qoraxdan iga hareeyo weeyaan, oon har ka helo. Maa caananii, ima kaalmaynin, calayhi ay calaa binaa'ihi, dhismihiisa, axadun, qof oo min khalqi illah, khalqiga Alle ka mid a. Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Cabdullahi bn Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhuma, nabigeenna xilligiisa aniga ayaa guri dhistay, gurigaas cid igu kaalmaysayna lama arko, roobna waa iga celin jiray, sidoo kale qoraxdana waa iga celin jiray. Marka in dadka ay isku tashan jireen oo nin walba naftiis ku tashan jiray oo fuundiyadan iyo injineeradan iyo howlahan ay aad u badnayn ayaa muxuu aha xadiidka laga qaadanaya. Sidoo kale qofka in yaroo ku filan oo isaga muxuu ahaa howlahaasun ka dhowri kara inuu samaysto, amaba isaga muxuu gacantiisa ku samaysto, ama ha loo sameeyo, dhibaato inayn lahayn weyaan. Baabulbinaa'i, dhismaha xukunkiisa ayuu baabkan u baab yahay, ligayri xaajatin, dan la'aan. Guriga qof inuu dhiso guri isagoonan dan u lahayn oy dan u haynin, in laga fiican yaho, laga haboon yahay ayuu baabkan u baabya weyaan. Xadiid 1251aad, can Qays ibn Abi Xaazim waxaa la wari, qala wuxu yidhi Qays: ataytu, waxaan u imid, Khabaaban, ninka Khabaab bin Arat la yidhahda ayaan u imid, wa huwa Khabaabna yabni, uu dhisa, xaa'itan, derbi oo lahu isagu sugnaaday, derbi ayuu dhisay weeyaan. Kow, faqaala wuxuu yidhi: ina asxaabanaa, asxaabtanaga, aladiina kuwaasoo madow, tageen oo Ilaahay u oofsaday subxaana wa tacaala, lam tanqushum, kama ay nuqsaaminin oo kama aynan dhimin, addunya, adduunyada, shay-an, shay oo ajirkooda ka mid ma ay ka nusqaaminin weeyaan. Wa inaa annagana asabnaa, waxaan helnay oon haleelnay, min bacdihim, gadaashood, shay-an, shay baan helnay oo xoolo badan ayaan helnay weeyaan. Laa najidu, aanan helaynin, lahu, xoolaha ayaga iyo maalka isaga, mowdican, meel aan dhigno iyo meel aan gelino, ila turaaba, ciid inaan gelino mooyane wax kale meel kale muxuu oon dhigna xoolo aanan weynay ayaan helnay weeyaan. Wa fii riwaayatin, riwaayad: uma intaa kadib ataynaahu, waan u nimid, maratan ukhraa, mar kale oo labaad ayaan u nimid, wa huwa isagan yabni, uu dhisa, xaa'itan, derbi oo lahu isaga sugnaaday. Faqaala wuxuu yidhi: ina almuslima, qofka muslimka, La yujaru ajar baa laga siiyaa fii kulli shayin, shay la arka oo yanfacuhu anfaca, ajir ayaa laga siiyaa, ilaa fii shayin, shay oo yajcaluhu qofka uu yeelo fii hada turaab, ciidan uu geliye mooyane. Xadiidka ninka la yidhaahdo Qays ibn Abi Xaazim ayaa wuxuu leeyahay Khabaab bin Arat ayaan u nimid, saxaabadii nabigeena sal ll slam ayuu ka mid ahaa. Khabaab marka wuxuu dhisayay derbi, kadibna derbiga uu dhisayay markaa u nimid ayaa wuxuu leeyahay asxaabtanagii oo saxaabada nabigeena ahaa radia allahu tacala anhu ardaahum, adduunkan waxay ka tageen iyagoo ajarkooda waxba aad ka nusqaamin, oo adduunkan waxba kalama tegin, seeftoodii iyo intay labisnaayeen iyo jihaadkaas iyo dacwadan gaarsiintiisa ayay ku galbadeen iyagoon adduun iyo haniime iyo waxba weyn helin. Annagana maanta xoolo waxaan helnay tiro badan oo meel kaloon geel intaan waynay aan maanta caro iyo dhoobo iyo geedo iyo isku dul sarsaarayn oon ku dhisayna ayaan muxuu gadaasheed helnay. Riwaayada kalena waxaa weeyaan wuxuu leeyahay waxaa u nimid ninka la yihahdo Khabaab bin Arat ayaa u nimid, markaasaa wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah ajar baa laga siiyaa wax kasta oo khayrood la imaada ilaa caradan wuxuu geliyey mooyane, oo guryahan iyo dabaqyadan laisdul saara iyo howlahan iyo wixii u geliyo ajarka mehla ayuu ula jeedaa. Waa la yaab marka oo ninka gurigan dhisay oo lagu intifaaca oo dad ay muxuu aha degan yihiin, dad masaakiin ay soo gelayaan, dad raxim ay soo gelayaan, dad aqriba ay soo gelayaan, cunno ay ka cunayaan, marti lagu martigelin, wamaa ilaa dalika, qofka ajir lagama siinayo miya? Macnaheedu wuxuu la jeedaa waxaa weeyaan albinaau azaa'idu can alxaaja, waa dhismaha dheeriga ka ah dantiisa. Qofka tusaale ahaan guriguu dhisaya, wuu degay, ku kaluu dhisi, wuu kireeyey, ku kaluu dhisay, waa iska bannaan yihin, cid gelin lamana kireeyo oo nafci kama soo baxa dhaqaale ahaan, lamana muxuu aha dego. Muxuu leeya gurigaygii labaad Gaarisa guri ugu yeela, Nairobi mid baa ku yeela, Wajeer mid baa ku yeela, fulaan mid baa ku yeela, wamaa ilaa dalika, dalal kale mid baa ku yeela. Guryihii marka wuu iska dhisaya qofkii, cid ku intifaacaysana lama arko, waa iska xiran yihiin. Marka guryaha iyaga marka waxaa aad ugu badan arrimaha iyaga boqortooyooyinka iyo muxuu ahaa kuwaasaa u badanoo iyo dadka madaxda iyo waxaad arkaysaa gurigii madaxweyne halkaan ku yeela, tuulo walba madaxweyneha guri looga dhisay. Waxaa laga yaabaa intuu madaxda yahay 5ta sano ama 10kaa sano madaxda yahay inuusan weligiis guriga asaga ah uusan imaanin, hal habeen la gelina laga yaaba. Shaqaalo kumanaan kun ahna ama boqolaal ahna haddii aan yarayno ay ka shaqaynayaan oo kharashkoodii iyo waxoodii iyo ay socdaan. Arrinta ayada marka waa israaf, israaf weeyaan. Marka faa'iide ma lahan ayuu muxuu ahaa kala jeedaa ninkaas radia allahu tacala anhu ardah, waa haddii aan laga faa'iideynin. Laakiin hadduu 100 guri intuu qofku u dhisa, qaar kira looga jira, qaar muxuu waqaf uu yahay, dad ay degan yihiin, qaar aqriba ay degan yihiin, qaar dad lagu naasnuujina, wamaa ilaa dalika, ajraa ka soconaya, wax dhibaatana ma laha. Amaba qofkii faamilkiis uu badan yahayo inuu muxuu ahaa gurigaan u dhisay, kan kalu dhisay, kan kalu dhisay, laakiin reerihiisi iyo caruurtiisi iyo muxuu ahaa dadkii hoostiisa joogay ayaa kulli wada degan, waxba dhibaato ma lahan, waxba dhibaato ma lahan. Wuxuu kala jeedaa albinaa calaa qadri albinaa azaa'id calaa qadri alxaaja, waa dhismaha ka dheeriga ah inta loo baahnaa. Baabu nahyi reebil iska reeb ayuu baabkan u baab yahay can iftiraashi alxariiri, xariir in la goglado oo gogol lagu saxdo ama lagu fariisto laga dhigto amaba la isticmaalo inay xaaraanta ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1252aad, can Bara bni Caazib waxaa lagu radi allahu tacala anhu qala wuxuu yihi Bara: amaranaa rasul rasulka wuxuuna faray sal l slam bisabcin, toddoba shay inaan la nimaadno oon falna ayuuna faray. Wanahaana nabigan wuxuu naga reebay can sabcin, toddobana waa naga reebay weeyaan. Amaranaa nabigan wuxuuna faray sala allahu aleyh ali wasalam biciyaadati almariidi, qofka buka oo jiran inaan booqanno kow, waitibaacu aljanaa'iz aw aljanaazati, janaazada inaan raacno oo markii la sii wado qabriga la wado inaan raacno, wa tashmiiti alcaatisi, qofka hindisa inaan farax gelinno oo nidhahna yarxamuka allah, wa hadduu alla kuma hadiyo weeyaane kow, wa ijaabati daaci, qofka noo yeero oo meel fulaan nagu martiqaado amaba nooga yeerto inaan ajiibno, wa ifshaai asalaami, salaamta inaan faafinno oo assalaamu calaykum ta aan badinno, wa nasri lmadluumi, qofka laga gardaran yahay inaan u gargaarno oon u kaalmayno oon u hiilino. Intaas ayuu nabigana faray. Iyo wa ibraari lmuqsimi, qofka dhaarto oo yidhahdo wallaahi baan ku dhaartay waad iraaci, ama wallaahi baan ku dhaartay waxaad baad ii samayni, ama wallahi baan ku dhaartay meeshan baad iga durki, ama wallahi baan ku dhaartay shaygan baad iisoo dhiibi, ama wallahi baan ku dhaartay shaygan baad iga qaadani. Qofka muxuu kugu dhaarto inaad loo baarinimo fala oo qofkaas dembi aan la gelin. Haddii uu yidhahdo wallahi baan ku dhaartay intaad meesha kacda halkaan fariisani, kadibna aad tirahdo wallahi inaan kacayn, ninkaas asaga dembiga ku dhacay, adaana muxuu ahaa arrinta ayada ka badbaadin kartay. Marka inaad u baarinimo fasho ood arrintiisii dhaartii ayada aad ka yeesho, haddiiba macsiyo ay ku dhacaynin, Xuquuqda laisku leeyahay ayay ka mid tahay todobadaas ayuu nabigeena shee sal slam waxyaabaha ma'muuraadka ka mid tahay. Wanahaana nabigeena wuxuu naga reebay can khawaatimi dahabi, dahabka inaan faraati ama fargashi ka dhigan ayuu nabiga naga reebay sal slam. Iyo wa can ishurbi, cabitaan lagu cabo, fi lfidati ay fii inaai lfidati, fidada weelkeeda wax lagu cabo nabigu wuu noo diiday. Aw qaala wuxuu yidhi aaniyati fidati, fidada weelasheeda inaan wax ku cabno ama wax ku cunno. Kow, wa can almayaathiri, barkimaha laga sameeyey xariirta ama gudaha xariir laga geliyey ama kor muxuu ahaa foodar xariir muxuu la geliyey, nabiga wuu noo diiday mayaathirta taas weeyaan. Kow, iyo walqasiyi ama qisiyi, iyo marooyinka lagu gumay amaba lagu tarshay oo dhinacyaha laga mariyey xariirta. Waa maro caadi ah, go' weeyaan, dhinacyihii ayaa waxaa lagaga aflameeray ama dhinacyaha laga mariyey xariir amaba tarash ka raaraca ayaa muxuu aha xariir looga dhigay oo lagu yara qasay weeyaan. Kow, wa can lubsi xariir, xariirta caadigeed inaan xiranno nabiga wuu noo diiday calayhi salatu salaam. Iyo wadiibaaj, xariirta teeda jilacsan oo nugul nabigu wuu noo diiday. Iwalistabraq, teeda adag intaba nabiga noo diiday sal slam. Marka anwaacda xariirta iyo khaliidka xariirta iyo xariirta wax lagu muxuu ahaa buuxiyey oo muxuu ahaa taqriiban foodarihii hoostiisa la geliyey iyo ama iyadoo foodar laga dhigay iyo wamaa ilaa dalik, intaba nabiga noo diiday sal slam. Marka xariirta lisuma ogola. Baabu nahyi, reebid liska reeb ayuu baab u baab yahay. Xariirta yaa yaqaana marka? Xariir yaa yaqaana? Weligii yaa arkay? Culama allahaye, xariir noo sheega. Dhar xariir ahaan hayaa, waa dhar quruxsan moogta. Xariirta caadigeed waddanka ma laga helaa? Ragga dharka yaqaanaa, Sheekh Xuseen, xariir weligaa marata? Haye, habeen dambe xariir yaa noo keeni kara, walow intaaba hala ekaatee, si aan u aragno. Noo keenaysaa? Haye, waad noo sheegi.
Ani cad yaraa laga keenay, wax yaraa laga keenay,
Kor u qad.
in yaraa laga keenay.
Haa,
Marka dharkan xoogaa ka jilicsan, marka dharkan ayada
kan halkan saaran. Haye, ayib, sawiraad haysa sooma?
sawirkeeda waa.
Tamaam, jazakum Allah khayran. Koley qofka heli karna noo keen, waa fiican tahay si aan u aragna xariirtu waxay tahay, lianna Soomaalida hadda dharkii quruxsan ba iska dhahaan waa dhar xariir ah. Saxna maaha, sax maahan. Marka nabigan wuu diiday sala allahu alay ali wasalam. Baabu nahyi, reebil iska reeb ayuu baabkan u baab yahay, can aaniyati dahabi, dahabka weelashiisi, walfidat, fidada weelasheeda in la isticmaalo ama wax lagu cabo ama wax lagu cuna diid liisu diida ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1200 iyo sax miya? Xadiid 1253aad. Can Umi Salamata waxaa laga wariy zawji nabiy sala allahu alayh ali wasalam waradia allahu tacala anhu ardaha ana rasula rasulka sal l slam qaala wuxuu yihi rasuulkeenna: alladii qofka yashrabu ku caba fii aaniyati alfidati, fidada weelasheeda ku caba, inamaa in kale maahani yujarjiru wuxuu jurug jurug siinayaa fii batnihi calooshiis ama uu ku shubi naara jahannama, naarta jahannama. Saasuu nabigeena cadayna sal l slam. Marka qofka weelashaas ku caba waa qof dembi iyo muxuu ahaa naar jahannama caloosh ku shubana weeyaan. Baabu karaahati maa zaada can alxaajati min alaahaath. Baabu karaahati maa zaada, wixii kordha oo ziyaado ku noqda karaahinimadeeda, can ilxaajati, danta laga lahaa, min alaahaathi ee muxuu aha qalabka ah. Baabu karaahati maa zaada, wixii kordha karaahinimadooda ayuu baabkan u baab yahay, can ilxaajati, danta qofka uu leeyahay iyo xaajadiisa wixii ka kordha oo min alaahaathi alaabta la isticmaalo ah inay karaahiyata ayuu baabkan u baab yahay. Alaab baad isticmaashaa, korsi, sariir, firaash iyo wixii la midka ah, go'yaal, wixii qofka dantiisa iyo baahidiisa ka dheeriga ah inay karaahiyata in la isticmaalo ama guriga la dhigto ayuu baabkan u baabiye weeyaan. Xadiid 1254aad. Can Jaabir bni Cabdillah waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qaala rasul rasulka sal slm qaala lahu, wuxuu u yidhi nabigeen, wuxuu ku yidhi Jaabir: firaashun, hal gogol, lirajuli ninka baa iskala kow, wa firaashun gogolna ama firaashna limra'ati haweenaydiisa iskala, wathaaliu kan saddexaadna, firaash saddexaad, lidayfi martida iskala, waraabicu kan afaraadna yaa iskala? Lishayaan, shaydaanka iskale weyaan. Marka guri kasta waa in la dhigo saddex firaash bas, afar firaash lama ogola. Saas sooma xadiidka macnihiis? Culama allah ya haye,
Waxay bilaash yaal baa la diidaa dheerada ku seexanaynin.
axsant, jazaaka allahu khayran. Macnaheedu waxaa weeyaan firaash aan cid lahayn, kan martida waa asaga in la burundiyeeyo waa Ka martida waa iska laazim inuu guriga hal firaashu dheeri inuu yeelo, ilaa marti ay imaanaysa moogta, taa waa sax. Amaba laba firaashba oo martida loo diyaariyey, ilaa martida mararka qaar waxay noqon kartaa laba qof ay noqon karaan, saddex ay noqon karaan, haluu noqon karaa. Marka wixii dheeri oon loo baahnayna laga hadlaya. Midii kale, ninkii firaash buu leeyahay, wadaadina firaash baa yeelatay, haye carruurtiina ayagana firaash ay u baahan yihiin. Macnaheeda marka waxaa weeyaan, firaashka haddii la qadara inay meesha guriga aad ku nool yahay nin iyo xaaskiisa ay ku nool yihiin oo ay carruur joogin, midna ninkii askala, midna haweenaydii askala, soo laba maahan. Kan saddexaadna martidaa loo dhigay, mid afaraadoo dan aan laga lahayn ma iska yeela. Marka shaydaanka isticmaala weeyaan wax dheeri ah. Marka waxay noqonaysa, maxaa yeelay shaydaanka wuxuu saaxiib leeyahay israaf. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Wixii israaf ah oo xadgudub oo intii la rabay in ka dheeri noqdo, shaydaanka muxuu aha qayb ku yeelanay. Marka sidaa awgeed nabigeenu wuxuu ku tilmaamay kan afaraad waxaa iskala shaydaanka weeyaan. Marka wixii aanan loo baahnayn in la beerdareeyo, waxaa laga yaabaa qof firaasho tiro badan oo labaatameeye ama tobaney inay guri iska yeelyeelaan ama sariiro aan la isticmaalayn, reero masaakiin ah iyo dad muxuu muslimiin ahna ama dad dhibaysanna ay muxuu waxay ku saxdaan gogolaan ay yihiin. Taas ayaa la diidaa weeyaan. Baabu itikhaadi wasaa'il asalaamati fi lbuyuut, guryaha. Baabun itikhaadu wasaa'il asalaamati, badbaadada wasaa'isheeda iyo jidadkeeda in la samaysto, ama waxyaabaha badbaadada keena in la samaysto, filbuyuuti, guryaha dhexdooda lagu samaysta ayuu baabkan u baabya weeyaan. Baabkan wuxuu u baab yahay in guriga dhexdiisa waxyaabaha badbaadada keeno in la samaysto. Tusaale ahaan, waxyaabaha badbaadada keeno waxaa ka mid ah in dabdamis yar, qalabkan yaro dabka lagu damiyo, guriga inuu ku xiran yahay, wasaa'il salaam ay ka mid. Korontada in meel ay iska daminaysa, haddii aad shoog iyo muxuu ahaa maase iyo wax yar ay kacdo, meel ay iska daminaysa in muxuu ahaa loo sameeyo, wasaa'il salaama ka mid ah. Iyo wax la midka in la sameeyo inay dhib lahayn oo weliba ma'muur ay tahay ayuu baabkan u baabi weeyaan. Xadiid 1255aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa radi allahu tacala canhuma qala, wuxu yihi Jaabir, qaala rasul rasulka wuxuu yihi sal slam, idaa kaana goortuu ahada junxu leyli, habeenka mugdigiisa markuu bilowda, aw amsaytum, ama aad galabaysataan, fakufuu, waxaad reebtaan ood guryaha ku celisaan, sibyaanakum, caruurtiinna. Maxaa yeelay fa ina shayaaiina, shayaaiinta, tantashiru, way faafaysaa, xiina idin goorta ayada. Fa idaa dahaba, hadduu taga, saacatun, saacad oo min alleyli, habeenka ka mid ah oo mugdiga u yara khafiifa, fakhalluuhum, faxulluuhum, sii deeya oo fura ooda ka qaada. Wa aqliqu labwaaba, markaad guryaha aad muxuu ahaad gashaanna ama aad saaxanaysaanna, guryaha xira albaabahooda. Wadkuruu, xusa, isma Allahi, magaca allana markaad guriga xiraysaan bismi illahi ku xira weeyaan. Fa ina ashayطaana, shaydaanka, maxaa yeelay laa yaftaxu, ma furo, baaban, albaab, muqlaqan, xiran. Wa awkuu, waxaad afka ka xirtaan, qirabakum, qirbadkiinna iyo sibraaradiinna iyo caagadaha iyo weelasha biyaha ayn kugu jiro ama cabitaanka afka ka xira weeyaan. Wadkuruu, xusa, isma Allahi, magaca alle markaad xiraysaanna magaca alle ku xira. Wakhamiruu, daboola, aaniyatakum, weelashiina afka bannaana daboola. Wadkuruu, xusa, isma Allahi, magaca alle xusa markaad daboolaysaan. Walow an tacruduu, inaad ku gudubtaan, calayha, weelasha afka bannaan, shay-an, waxaad ku gudubtaan caday iyo qalin iyo ul yar iyo wixii hor aad awoodi kartaan. Wa adfi'uu, waxaad damisaan markaad saaxanaysaan, masaabiixakum, faanuusyihiinna iyo nalalkiina damiya weeyaan. Wa fii riwaayati Albukhaari, riwaayad Bukhaari muxuu ahaa u sugnaatay ayaa waxaa ku sugnayd: khamiruu, daboola, alaaniyata, weelasha daboola, wa ajiifuu, celiya oo laaba, laaba oo xira alabwaaba, albaabahana laaba oo muxuu ahaa xira weeyaan. Wa adfi'uu, waxaad damisaan, almasaabiixa, faanuusyadana damiya. Fa ina alfuwaysiqata, jiirta miya ama jiirka, rubama waxaa dhici karta, faasiq yari ayuu nabigu bixi, fuwaysiqa faasiq yaraawa, faasiqii muxuu ahaa muuqaalka yaraa, jiirka ayuu nabigu ula jeeda sal slam. Fa ina alfuwaysiqata, jiirta ama jiirka, rubamaa waxaa dhici karta, jarat, inay soo jiido, alfatiilata, faanuusta inay soo jiidaa laga yaabaa, oo fa axraqad, kadibna ay gubta, ahla albeyti, dadka guriga ku sugnaa inay gubta ayaa laga yaabaa, intay soo dabagediso kadibna ay muxuu aha daadato gaaskii iyo batroolkii wixii ku jiray amaba muxuu aha wixii faanuusta loo isticmaalay, saliiddii, inay muxuu aha dab qabsato oo gurigii iyo dharkii iyo wixii gubta, ummaddii ay wada gubtaa dhici karte. Saasuu nabigeena cadayna sal ll slam. Axkaamta meeshan ku jirta waxaa ka mid ah xilliga qoraxda ay dhacdo ilaa muxuu habeenkii iftiinkiis uu ka soo yar noqda, carruurta inaan la sii daynin. Maxaa yeelay xilliga ayaga ah shayaadiintii ayaa soo faafayaan. Waxaa dhici karta marka iidaaga shaydaanka caruurtii iyo wixii la midka ah, dhibitaanka uu dhiba, inay laba qayboodba ay noqoto. Tan koobaad, inuu jin ahaan ugu dhaca, Oo dardara oo canugii mxu khabal iyo waali iyo ay ku dhacdo, waa suuragal, oo dhibaateeyo oo nafsiyaan u dhibaateeyo. Waxaa kaloo suuragal ah inuu muxuu ahaa diin ahaan u dhibaateeyo, ila shaydaan yaacaysa hadduu qofka canuga dhex galo inuu diintiisa khariba ood balaaye iyo shubah iyo dhibaato iyo ku rida ayaa dhici karto, amaba shayaaiin insi kale uu ku diro oo marka xumaan iyo waxyaaba aan loo baahnayn meesha ay ka dhacaan. Marka xilliga isaga nabigeena wuxuu nagu irshaadiyey oodna tusaaleeyey in arinta ayada aan samayn oo caruurtii guryaha lagu celiyo. Waxaa noo imaan doonta xataa xoolaha iyo waxyaabaha la faafo xilliyadaas in la celiyo ayuu nabigeena noo sheegi doonaa sala allahu caleyh waali wasalam axaadiis soo socota. Baabulmuxaafadati, ilaalin la ilaaliyo ayuu baabkan u baab yahay, cala alawlaadi, awlaadda la ilaaliyo, cinda alguruub, qoraxda markay dhacayso. Xadiidka hore waxaan markaan ka soo tagay oo in la ishaara ay muhiim tahay albaabada in la xiro oo mis magaca la raaciyo. Sidoo kale weelasha in afkooda la xiro, amaba ha noqda sibraar oo xereg lagu xira ha noqda, amaba qaar lagu xira ha noqdeena muxuu ahaa dabool caadi saa loo saaro, amaba qaar lagu xira caagadaha iyo wixii lamidka ha noqdeena, magaca alle in la raaciyo. Weelasha daboolka la daboolana saasoo kale magaca alle in la raaciyo. Xitaa haddii qofku wax kale uu waayo inuu muxuu cada yar iyo wax lamid saa loo saaro, magaca allana la xuso. Sidoo kale aanan laga tegin faanuusti oo shidan. Waxaa marka su-aashii isweydiinta le marka nalkan caadiga oo shidan isaga ka warrama, nalkan isaga oo shidan bal ka warrama, isaga ma faanuustaa lagaga qiyaasanaya mise waa iska shidnaan kara oo dhibaato ma lahan? Haye, fadal. Asaga ka fasaad badan miya hadduu shidan yahay? Haye, nacam, kor uqad. Ha, yaa damini. Ha, inay wax gubtaan laga yaaba. Laa shaka horta korontada dhibkeeda ma yara, laakiin shidnaanta ay shidnaanayso iyo faanuusta misku darara misku dhibba maya loo batay miya mise waa inta hadashaa maya u badatay? Fadal. Dadka qaar mugdi ay ka cabsanayaan, ka warrama. Waa jirtaa sooma caruurta iyo qaar waxaa jira haddii nalka saa loo damiyey sas iyo qaadayaan, see la yeeli? Tooshaa loo maasha Allah, waa makhraj fiican, waa makhraj fiican. Waa tooshka isaga moogta inta badan qarax ma lagaga baqaa inay bitriyada qarxaan iyo inuu ma badnaan filaya. Alcumuum masaladaas waa xikmo nabawi ah oo nabigeena sal allah alay slam ciladan wuxuu ka dhigay jiirtaas inay dabagediso, laga yaabo dhibaato ay keento. Korontadana iyadana suuragal waa, xitaa mararka qaar waxaa dhici karta in waxyaabahan xasharaadka ay soo raraacaan, waa suuragal. Marka masaladaas waa masale haddii laga maarmi kara oo nalka in la damiye ay dhibaato ka imaanaynin, asal ahaan waa sidaas asal ahaan. Haddii laakiin darar aa jirto, qof xanuunsan oo la dul jooga oo kale, maalan ilmo barxayaan oo baqayaan oo mugdiga ay waxa aad ugu baqayaan haddii muxuu ahaa ay joogaan oo kale, dad qarwayaan oo muxuu ka baqayaan mugdigaas iyo wamaa ilaa dalika. Marka daruura tuqadaru biqadariha, haddii daruura ay timaad dabcan baab kale, laakiin asal ahaan waa in nalka la damiyo, weliba magaca Allana subxaana wa tacaala daminta la raaciyo, saas ayaa asala weeyaan. Ayib, baabulmuxaafadati, dhowritaan la dhowro ayuu baabkan u baab yahay, cala alawlaadi, carruurta la dhowro, cinda alghuruubi, qoraxda xilliga ay dhacaysa wixii ka bilowda ama agteeda weyaan. Xadiid 1256aad, can Jaabir bn Cabdillah waxa la weri qala wuxu yidhi Jaabir, qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slm: laa tursiluu, hadirina, fawaashiikum, wixiina faafo, xoolihiina iyo waxyaabahan kala firaaro oo markii la sii daaya sida ariga iyo wixii la midka iyo digaagta iyo wixii dee guryaha joogti markii la sii daayay faafo oo firaaro oo meelaha muxuu kala aado, ha sii daynina oo ha dirina, iyo sibyanakum, caruurtiina, idaa qaabat shams, qoraxdii ay dhacdo, xataa tadhaba, ilaa ay ka tagto, faxmat lcishaa, cishaha mugdigeeda culus. Markii xilliga habeenka qeybtiisa hore aad baa mugdi muxuu u noqdaa, markay qoraxda dhacdo oo muxuu ahaa casaankii iyo shafaqii u dhaca, wixii ka dambeeya mugdi aad qaatim ah. Adaga hadda aad uma dareen nalalkii wixii moogta Ilahi subxana wa tacala uu noogu nicmeeyey, laakiin tuulooyinka iyo duurasha iyo mugdiga xilligaas aad u daran, aad buu u daran meelaha nalalka aan lahayn. Marka xilligaas wuxuu le nabigena sal ll slam: carruurta ilaaliyo oo celiya iyo waxyaabaha faafo, xoolihiina wixii la midka, ilaa habeenka cishaha mugdigiisa uu muxuu ahaa ka taga weyaan. Fa ina shayaaiina, shayaaiinta, tanbaciu, way soo dareereysaa, way soo baxaysaa, idaa qaabat ishams, qoraxdii ay dhacdo, xataa tadhaba, ilaa ay ka tagto, faxmat lcishaa, cishaha Mugdigeeda muxuu ah daran ama cishaa mugdigiisa daran weyaan. Baabu idfaai naari, dabki in la damiyo, cinda nawmi, xilliga la seexanayo baabkan u baabiyay. Xadiid 1257aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wari can nebi wuxuu ka wari sal sl nabigena sal slam, waradia allahu tacala can Cumar wacan ibni Cumar wacan abiih, qaala wuxuu yidhi nabigeena sal slam: laa tatrukuuha, ka tegin, annaara, dabka, fii buyuutikum, guryihiina, xiina tanaamuuna, goorta aad seexanaysaan dabka oo shidan ha ka tegina weyaan. Weliba annaga hadda beryahan khatarta taalla bahalkan gaaska oo la isticmaalo, dabna ka daran, dabna ka daran, faanuusna ka daran, wuu qarxayaa sida bamkii uu qarxi. Marka aad in loo taxadiro waa laga maarmaan. Waxyaabaha mararka qaar dhaca waxaa ka mid ah in dadka aynan ku baraarugin in gaaskaas, weliba dee annaga isticmaalkeena beryahan dambe u batay, aad looma aqoonin. Ummadaha muddada dheer soo isticmaalay waxaa laga yaabaa inay taxadirkooda uu nagaga badan yahy, laakiin annaga waxaa laga yaabaa qof weligiis aanan isticmaalin oo dhuxul iyo dabkii caadiga isticmaali jiray in gurigii loo keena markiiba, weli magaalooyinka marka lasoo gala weyn iyo meelaha, markiiba in loo keena laga yaaba qofkii, kadibna uusan ka taga isagoo furan, isagoo furan laga taga. Intaasuu furan yahi. Marka waxaa weeyaan meeshii dabka burtugaaska u saarnaa oo dabkii la saari lahaa, intaa waxaa ka soo bixi gaaskii soo bixi, jikadii dhan waa buuxsamay. Marka wuxuu usii gudbayaa qolkii jiifka ahaa, qolkii wuxuu usii gudbayaa muxuu ahaa fadhiga ahaa, qolkii carruurtii usoo gudbi. Meeshii dhanba waxay noqonaysaa marka adiga ma aragtid, laakiin waxaa buuxa gaaskii budka ah. Kadibna qofka dafuu dhihi, kibriidkii ayuu saa dhihi, amaba isaga intuu muxuu ahaa laftiisa qabta, ilan beryahan qaarka automatic waa isshidayaan, jag ayuu ka siinayaa. Markuu jag ka sii dabka asaga ah, isla ilbiriqsigaas gurigan wada gaaray, guriga dhan wuu saasuu ku baaba'ay, yacni min taraf ilaa taraf hal mar ayuu wada qabsanaya. Badbaadana lagama yaaba muxuu ahaa ilaa man raxima rabbuk in la helo. Marka
Aadan Garweyne wiilkiisa oo aroosay saas ku dhintay.
Allahu mustacaan, Allah mustacaan. Sheekh wuxuu sheegayaa nin aroos ahaayo isaga saa ku dhintay. Waan maqlay, isaga iyo xaaskiisii iyo nin walaalkii iyo hal mar saas ku wada baaba'een. Marka arrimo ayaga waa muhiim. Lidaalika dabka intaan la sheedin ka hore horta in la hubiyo, in la xiro kan. Marka labaadna daaqadaha tahwiye la sameeye, la furo daaqadaha, waa in la furo. Haddii marba qofka uu dareemo shiir gaas uu dareemo, waxaa weeyaan waxay leeyihiin waa in daaqadaha la furo oo muddo ilaa 15 daqiiqa, 10 daqiiqa la hubiyo inay dabay. Haddii marwaxad ay xataa taalla in la shido, kadib markii gaaskii urkiisa uu meesha ka dhamaado kadib muxuu ahaa la isticmaalo. Aadna loo taxadiro, waa laga maarmaan xiritaankaas, shiditaankaas, damintaas, wamaa ilaa dalika. Midda kale waxaa laga yaabaa markii muddo la isticmaalo baybka iyo dhuunta la isticmaalo muddo badan inay liigarayso, oo laga yaabo inay muxuu ah meelaha qaar ama ka dilaacdo, amaba ay xoog u qabanin birti, amaba meesha uu ka galaa ay aad u qabanina laga yaaba, oo waxyaaba ay liigarayso laftirkeedii, sidaas oo kale. Marka ilaahana badbaadiye, in la dadaalo unbaa muhiim insha Allah taala, allahna la tala saaro subxana wa tacaala. Dadka aanan aqoonin la baro, ilan wixii wax nugu cusub waa dad badan, annagana mid uu ku cusub yahay, markiiba gacanta baa laga saarhaye, ijtihaad uu galaya. Marka Soomaalida waa taqaana ila adeyg in lagu halaagsama khatar. Ayib, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhibka culayskaas oo ay leedahay, haddana wacyigelinta waa yarta. Hadda dalalka qaar aad baa loo wacyigeliya ummadda, waxaa la lahaa war ka taxadira, iyagoo muddo isticmaalaya muddo badan. Laakiin hadda Kenya, waddankan aan joogno, weli maad maqasheen gaaska dad iska da wacyigelina ama tviyada iyo idaacadaha iyo aad ba u yarta. Ani kolley weli ma aan maqlin, aadna ulama socdo, laakiin wacyigelinta aad ba u yarta. Xitaa masaajid marka qaar laga sheego oo dadka culimada ay sheegaan iyo akhyaarta, oo waxyaabo khatara wa oo nafteena muxuu ahaa iyo dadka muslimiinta arwaxdoodaba khatar ku ah. Ayib, alfaslu thalith, faslka saddexaad, tasyiinu lbuyuuti, guryaha qurxintooda, iyo walathaath, alaabta la isticmaala guriga, maacuunta iyo alaabta la isticmaala oo muxuu ahaa lagu saaxana iyo kuraasta la dhigana iyo mxuu daahiyada iyo bisuwari, suurada in lagu qurxiyo xukunka shareecada ay ka qabta ayuu baabkan u baab yahay. Baabka ama fasalkan u fasli, cafwan. Baabun laa tadkhul malaa'ikatu, malaa'igta ma gasho, beytan, guri, fiihi suuratun, sawar uu ku dhex sugan yahay ma gasho weyaan. Xadiid 1258aad, can Abi Talxata waxaa laga radi allahu canhu qala wuxu Abi Talxa: qaala nabi, nabigan wuxu yiri sal slam: laa tadkhul malaa'ikatu, malaa'igta alla ma gasho, beytan, guri, fiihi, guriga dhexdiisa u ahaaday, kalbun, ay, walaa tasaawiru, sawirro ay dhex yeelaanna malaa'igta ma gasho. Sawirkii waa ujeedaan baabka umara halis weeya, malaa'igtiyaa laga mancinaa gurigii. Zaada, wuxuu ku kordhiyey fii riwaayatin, riwaayad oo lilbukhaari, Bukhaari u sugnaatay, Yuriidu wuxuu ula jeedaa suurat atamaathiil, suuradda sawirada la qoray. Tamaathiil taas waa allatii taasoo fiiha alarwaax, ruux ay ku jirta, sawir qoran ayuu ula jeedaa, saas ayuu muxuu ahaa ku fasiray. Xadiid 1259aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anu arda, Cabdiraxman bn Sakhri Dawsi, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igta alla ma gasha, beytan guri fiihi tamaathiilu, sawirro la qoray ay ku dhex sugan yihiin, aw tasaawiru, ama sawirro caadi ay ku sugan yihiin, malaaig ma gasho weeyaan, malaa'ig ma gasho. Baabu cadaabi lmusawiriin. Marka sawirkii jeebka nooga wada jira waad aragtaane, telefoonadii noogu buuxaae, bal meel ha loo raadiyo. Ilahayna naga badbaadiy subxana wa tacala shartiisa. Runtii waxyaabaha qalbiga uusan ku xasilaynin si kasta, wاlithmu maa xaaka fi alnafs aw fi alsadr wa karihta an yaطalica calayhi الnaas. Wixii qalbigaada muxuu ahaa saas kuu xoqo oo ku shaki geliya oo wax ma bannaan yihin, waxa maa lagu cadaaba, waxaa u fiirsada qof ku xasiloon oo ahlu cilmi ah amaba ahlu taqwo ah amaba muxuu ahay wax un diinta ka dhigtay. Markaad adiladan aragto, telefoonkan jeebku kugu jira ood muxuu ahaa weliba aad qacdi intaad wax ka gelisa ay ka wada buuxaan, imtixaan waa. Culimada ha ku yidhahdeen sheekh kan waa xabsu dilli, waa har waa iyo ama ha la yidhahdo ama waxyaabaha la sheeg sheega ama si mucayana, qalbiga ma xasilaayo, qalbiga runtii ma xasilaayo xaqiiqatan. Nasal Allah salaama alcaafiya. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuusan noo cadaabin waxyaabaha khatarta oo runtii aan faraha kula jirna, oona berri ma ogtahay sheekh hebel ay fatwooda baabkeeda ma anfacaysa, culimadii asaa u badatay ma anfacaysa. Marka mararka qaar waxaa is leedahay intee loo cararaa. Waxaan garanayaa Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad xafidahullah oo culimada xaramka 50 sano ku dhawaad wax ka dhigaysa ka mid ah, oo jaamaca alislami ninka u horreeyey oo inta gala fasal tabaashiir wax ku qora ninka u horreeyey ahaa, ayaa beriga ay soo baxeen teleefoonadan sawirka leh. Maogta wax walba markay soo baxaan waa cusub yihiin oo aad baa loo danayni. Ayaan xaramka ugu tagan annagoo kooxa qolyo marka aan asxaabna waxay u yihahdeen: "Niyow, ganacsi aan geli rabnaa, waxaan furan rabnaa mobayla, meel mobayla aan furan rabnaa." Mobayladina kuwii hore oo Ericsonkii iyo Nokiyihii iyo kuwii hore waa laga tagay, oo hadda waxaa soo baxay kuwa Nokiyada bilowga aan sheegaya, kuwa waxaa soo baxay sawir leh, kuwaas ayaana suuqa hadda aad u soo geliyahay. Marka inaan furnaan rabnaa hawsha ayada ka warran. Sheekhaan u tagna, waxaan ku niri: "Sheekh, rag baa wax furan rabaan, teleefoonadan beryahan kuwii kuwa sawir lahaa soo baxayo oo ayaa bilowday, marka ragga ayaga ay ka warran." Markaas sheekh wuxuu yidhi: "Sharun mustatiir," saasuu dhahay, waa shar weliba muxuu ahaa faafayso bala ah ee ragga waxaad kula talisaa yayna ka ganacsanin, u sheega. Saasuu sheekhan ugula tali. Maanta qofki waxaas ka hadla waxaa loo qaadanaya, mataqaanaan, wadaadka un waalan oo in qur-aan la saar u baahan. Ya xaqiiqa soo saas ma qofkii maanta yidhahda muxuu ahaa telefoon aan laga ganacsanin sawirraa ku jira. Marka haddana waad aragtaan maanta telefoon aan sawir lahayn inaad aragto maanta aad bay u yarta xaqiiqatan. Nafci badan ayaa ku jira kuwii sawirkii lahaa oo hadda xiriirkii noqotaya, duruustii noqotaya, khayrkii lisu gudbinay noqotaya, xataa cod, xitaa sawirka haddii la iska daayo cod uu noqdo, khayr badanaa ku sugan. Laakiin shartiisana waad aragteen belada markaad raadinaysa darsi Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah raxmatan waasica, markaad raadinaysa ama tafsiirkiisa aad raadinaysa, tusaale ahaan muxaadaradiisa aad raadinaysa, waxaa laga yaabaa inaad sii marta adoon u qasdin balaaye iyo imtixaan inaad sii martaa laga yaaba, sooma? Mararka qaar waxay sameynaya xayeysiisaaba ka horreeyaba casharka Sheekh Cumar Faaruuq ku dhufsatay, isagii aad igu dhuftiri, muxuu ahaa sawirkiisii aad ku bilowday, intaad sawirkii dhinac la yarmariyay waxaa laga soo hormarinaya xayeysiin aad la yaabayso. Marka qaar laga yaaba inay waxyaaba khatarta. Alcumuum, marka waxaan kala jeedaa masalada taswiirka, yacni qalbiga inuu xasilo waa lagu kari la'yahay. Nasal Allah salaama alcaafiya. Nacam, wixiina hadda waxay noqon hayaan wax dee in laga maarmana ay sii cursanayso. Wixii waa la qabatimay, waa lala qabsaday. Ayib, baabu cadaabi almusawiriin, dadka muxuu ahay wax sawira cadaabkooda ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1260aad, can Muslim waxaa laga wari qala wuxuu yihi Muslim: kunaa waxaan ahayn maca Masruuq, Masruuq ibn Ajdac ayaan la jirnay, fii daari Yasaar ibnu Numayrin. Ninkaas Yasaar ibnu Numayr la yihahda gurigiisa ayaan isla joognay. Muslim baa wuxuu dhihi Masruuq oo culimadii taabiciinta ka mid ah ayaan la joognay guriga ninka la yihahda Yasaar ibnu Numayr. Fara'a wuxuu arkay marka ninka la yihahda Masruuq fii sufatihi, barxadiisa wuxuu ku arkay tamaathiila, sawaryaala oo gacanku samays oo qoraal ah ayuu ku arkay. Fa qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Cabdallah ibn Mascuud buu ula jeeda. Qaala wuxuu yidhi: samictu nabiy, nabigeena ka maqlay sal slm, yaquul isagoo le: Ina ashadda annaasi, dadka kuwa ugu darnaanta badan, cadaaban xagga cadaabka, cinda Allah alla weyne agtiisa, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, almusawiruuna, kuwa wax sawira weeyaan. Saas ayaa nabigeenna aan ka maqlay ayuu leeyahay ninka la yidhi Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala anhu arda. Xadiid 1261aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga radi allahu tacala canhuma ana rasul rasulka sal slm qala wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yasnacuuna sameeyaan haadihi suwar, sawiradan, yucadabuuna waa la cadaaba yowma alqiyamati, maalinta qiyaamo. Yuqaal lahum, waxaa loo yidhaahdaa: axyuu, war nooleya, maa khalaqtum, waxaad unteen nooley ayaa loo dhihi doonaa weyaan. Kee waa marka? Imtixaan weyaan. Nasal allah asalama alcaafiya. Baabu ittikhaadi alwasaa'idi, barkimaha samaysigooda inay bannaan tahay, almusayanati lagu qurxiyo, bisuwari, saware lagu qurxiyo inay bannaan tahay ayuu baabkan u baab yahay. Haddii barkin sawir lah aada isticmaasho, ma dhib ay leedahay? Waa maya. Xadiidka noo imaana ayaa laga qaadana weyaan, inkastoo laga haboon yahay. Xadiid 1262aad, hadalkaas laga haboon yahay ah. Dabcan xadiidkaas mucaaradadiisa igama ahan, laakiin sawirka taswiirka guud ahaanta adiladii uun ku soo aroortay unbaan muxuu ahaa kaga hadlaya, laakiin ulama jeedo xadiidkan soo socda mucaaradadiis kalama jeedo, muxuu ciyaadan billahi min dalik. Maxaa yeeley xadiid nabi mucaaradadiis khatar waa la socda. Mararka qaar qofka waxaa laga yaaba isagoo un si un inaad taad wax un carabkiisa aad wax la yara tararax, kadibna uu 70 khariifan fi naar uu ka hoobta. Nasal allah salama alcaafiya. Xadiidkan 262aad, can Caaishata waxaa laga wari zawji nabiy radia allahu tacala anhu ardaha, Asidiiqa binti Sidiiq, qadima qaalat waxay tihi: qadima rasul rasulka ayaa ka soo galay min safarin, safar buu nabi ka yimid sal slm. Waqad satartu, walxaal qad satartu aan ku asturtay oon ku daboolay ama ku datay, biqiraamin daahyadan caadiga oo lii ani ii sugnaaday, calaa sahwatin, daaqad amaba armaajo. Sahwada kawa iyo daaqad waa lagu magacaabaa, sidoo kale armaajo yaroo muxuu ahaa iyo drogan yaro wax la gashto ayadna waa lagu magacaabi karaa weyaan. Calaa sahwatin, daaqad amaba armaajo oo lii ani ii sugnaaday, fiiha gudaheed uu ku sugan yahay tamaathiilu, sawaryaala, oo meesha ayada daaqadaas amaba sahwada ayada meeshaan armaajadaas ayaa sawaryaala la qoray amaba la sameeyey ayaa igu sugnaaday. Tamaathiisha marka waa kuwa ay ku ciyaari jirtay Caaisha, kuwa ay ku ciyaari jirtay dhooligii ilmaha ay ku ciyaaraan ama gabar yarayd moogta, dhooligii ay igu jiray ay leedahay. Falamaa ra'aahu rasul rasulka alle markuu sal slam hatakahu, wuu jeexay nabigeena, wuu dilaaciyey. Wa qaala wuxuu yidhi: ashaddu nnaasi, dadku kuwa uga darnaanta badan, ashaddu nnaasi, dadka kuwa adayga badan ugu darnaanta badan, cadaaban xagga cadaabka, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, aladiina waa kuwa yudaahuuna shabahaan ama muxuu ahaa tusaaleeyaan waxyaaba u eg sameeyaan, bikhalqi illaah, khalqiga alle wax u eg sameeyaan weeyaan. Qaalat waxay tihi: fajacalnaahu, waxaan ka yeelanay oon ka samaysanay, wisaadatan, qiraamka iyo daahi waxaan ka samaysanay wisaadatan, barkin, aw wisaadatayn, ama laba barkimood ayaan ka samaysanay. Intaan kala jarnay ayaan amaba muxuu ah talnay, aan hal barkimood ama laba barkimood aan ka samaysanay leedahay. Sawirkiin dabcan intuu jiraa wuu saaran yahay. Marka culimada qaar waxay leeyihiin, raximahum llah raxmatan waasica waxafida man baqiya minhum, waxay leeyihiin haddii sawirka mumtahan uu yahay, tusaale ahaan kab ayaad wadataa, sawir ayaa gudaha kaga yeela, waa mumtahan, dhibaato malahay leeyihiin. Balaad kii iyo muxuu ahaa sidoo kale barkin wax lagu fariisana, ila barkimaha ayaga haaliban barkasasho bas ma ahayn, way ku fariisan jireen oo gambar ahaan bay isticmaali jireen. Fa alqaytu lahu wisaada, waa tii xadiidka ahaa, waxaan u tuuray ama aan u dhigay barkin. Marka waa muxuu ahaa gogol lagu fariista oo sida annaga kuraasta nooca camal loo isticmaali jiray weyaan, saa loo isticmaali jiray. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayadda imaam Muslim muxuu ku sugan, fajadabahu, nabiga wuu soo jiiday marka daahi, xataa hatakahu, ilaa uu ka dilaaciyo, uu ka gooyo weyaan, aw qatacahu, ama uu ka gooyo weyaan. Wa qaala wuxuu yidhi: ina allaha la weyne lam ya'murna, nama farin, an naksawa alxijaarata, dhagxaanta inaan muxuu ahaa huwino, iyo watiin iyo dhoobad inaan huwina ilahay nama farin subxaana wa tacala. Qaalat waxay tihi: faqatacnaa, waan ka jaranay, minhu xaggiisa, wisaadatayni, laba barkimood, waxashwatuhumaa, shayga lagu cabeeyey oo gudaha laga gelina, ila barkinta in gudaha laga cabeeyo waa qasab, oo muxuu ahaa suuf iyo alga iyo wax la mid la geliye, liifan alga ama xaskul ayaa muxuu aha gudaha aan kaga xaraynay weeyaan. Falam yacib, ma ceebayn nabigeena sal slm dalika, arrinka asaga, caleyh dushayda, oo arrinkaas maxaad u samaysay oo sawirkii maxaad barkin uga dhigta nabigeena imuusan dhihin calayhi salaatu wasalaam. Baabu taswiiri dawaati alarwaaxi, baabu taswiiri hayr dawaati alarwaax, ruuxda kuwa u saaxiibka ah Oo ruuxda ay ku jirta, sawirada ruuxda ay ku jirta kuwa aanan ahayn oo geedka iyo dhagaxa iyo guryaha iyo wixii la midka ah sawiritaankooda in ay bannaan tahay dhib lahayn ayuu baabkan u baabiy weyaan, oo muxuu ahaa qofka loo ruseeyey. Xadiid 1263aad, can Saciid ibn Abi Xasan waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay cinda Ibni Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas baan la joogay. Id ataahu waxaa u yimid rajulin baa u yimid anoo la jooga. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abalcabaas, Abalcabaasow, inii aniga insaan nin baan ahay, inamaa in kale ma ahane maciishatii noloshayda iyo quudkayga waxaan ka samaystaa ama uu ku sugan yahay min sancati yadii, gacantayda waxaan ku sameeyey, gacan maalo ayaana weyaan, muruq maal ayaan ahay, saas ayuu yidhi. Kow, wa inii anigan asnacu waxaan sameeyaa haadihi tasaawiir, sawiradan ayaan sameeyaa. Faqaala Ibnu Cabaasin, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: laa uxadituka, kuuma sheekaynayo oo kuuma sheegaya, ilaa maa samictu, wixii aan ka maqlay ma ooyane, rasuul Allah, rasulka al sal slam, yaquulu isagoo lah, oo arrinka asaga hod i weydiisay wixii aad nabigaan ka maqlay waxaanan kuuma sheegaayo. Samictuhu, waan maqlay nabigeenna sala allahu calayh ali wasalam, yaquulu isagoo lah: man sawara, qofkii sawara, suuratan, suurad qofkii sawara, fa ina Allaha alla weyne mucadibuhu, waa mid cadaabo, xataa yanfuka, ilaa uu ku afuufa, fiihi, suurada ayada, aruuxa, ruuxa ku afuufa. Nabigaana ka maqlay sal slam, ninkii sawir sawira oo sawir sameeyo Ilaahay wuu cadaabayaa ilaa uu naf kaga afuufo. Miyuu ka afuufi karaa marka? Waa maya. Walaysa muusan ahaanin binaafiqin mid ku afuufa fiiha, iyada gudaheeda, abadan weligii. Farabaa, kadibna wuu bararay ama wuu muxuu ahaa is afuufay alrajulu ninkii. Waxaa ku dhacay inuu muxuu ahaa intifaakh, inuu afuufmo oo muxuu ahaa naxtin iyo argagax uu muxuu ahaa u dibiro amaba uu muxuu ahaa u afuufmo ayuu muxuu ninka gudagalay. Rabwatan, afuufmitaan, shadiidatan ee aad u daran weeyaan. Wasfara, waxaa booraabay oo isbedelay lownuhu, midibkiisa, amaba wasfara, waxaa isbedelay wejhu, wejigiisa oo muxuu aha boorow noqday. Fa qaala wuxuu yidhi: wayxaka, liibaantaa eh, in abayta, haddii aad diiddo. Qaaladaas yaa dhihi? Cabdullahi bin Cabaas baa dhihi. Fa qaala wuxuu yidhi: wayxaka, liibaantaa eh, in abayta, haddii aad diiddo, ilaa an tasnaca, inaad sawirro samayso, haddii aadan iyada mooyane wax kale aad diiddo oo sawir samaynta aad ku adkaysato, fa calayka, waxaad laasimtaa ood samaysaa ama aad ku kaaftoontaa bi hada ashajar, geedkan ku kaaftoon, geedaha iyo kulli shayin, shay la arka, laysa fiihi ruuxun, ruuxay ku jirin, guryihii iyo geedihii iyo dhagxaantii iyo wixii la midka ah, buurihii iyo waxaad sawir weyaan. Baabu naqdi asuwar, suuradaha iyo sawirada in la burburiyo oo la muxuu aha la gooyo ama la dilaaciyo in loo baahan yahay, iyo watasaaliib, iyo muxuu ahaa sawirada saliibka u eg in la burburiyo in muxuu ahaa sunno ay tahay oo mashruuc ay tahay ayuu baabkan u baabiyo weyaan. Xadiidkan 264aad, can Caaishata waxaa le radi allahu tacala anhu ardaha ana nabiya, nabigeena sal l slam, lam yakun mihan yatruku mid ka taga fii beyti, gurigiis, shayan shay fiihi tasaaliib, saliib, sawir saliib la weeyaan, ilaa naqadahu, haddii uu arka ilaa naqadahu, nabigeena wuu burburin jiray ama wuu dilaacin jiray sal ll slam. Wandur, waxaad eegtaa uu yihi sheekha xadiidka 642aad, fii tamsi tamaathiil, sawirada qoraalka ah in muxuu ahaa la qoray oo muxuu ahaa saa loo sameeyey in ayadana la baabi'iyo, xadiid kuso arooray eeg ayuu ku leeyahay xadiidka 642aad. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in sawiradan hadda ay caadi iska noqdeen oo cid isku inkaraysa iyo baabkaas uusan jirin. Berigii horena xaaladda aad bay u adkayd. Nabigana waa tii uu kula ballamay saxaabigii: walaa suuratan ilaa tamastaha, sawir haddii aad aragtana aad sawirka asaga aad baabi'iso. Waa tii muxuu ahaa nabiga uu kula ballamay sala allahu alay ali wasalam. Beri ayaa waxaa dhacday taqriiban sida culimada ay noo sheegeen caasiray aljaamic alislaami bilmadiina, horena waan qisada waanu sheegaan filaya, mar ayaa waxaa dhacday meel Sayxe la yidhahdo oo waxaa jiri jirtay, haddaba magac asaga ay leedahay, waa xaafad xaafadaha Madiina ka mid oo masjidka Nabiga aad aan ugu fogeyn, ayaa dukaamo waxaa laga furay sawiradan iyo waxyaabahan lagu iibiyo. Ardayda jaamacaddina waxaa lagu soo cabeeyey xadiistan lagu soo cabeeyey, waana sax in lagu cabeey. Sawirkana maba jirinoo dabcan iyo sheekadiisa maba xitaa kameradan inay jirin laga yaaba, waa lixdameeyihii taqriiban iyo toddobaatameyihii, lixdameeyihii iska dhah, ilaan jaamacadda waxaa la furay 64-ka mise 63-ka ahayd, meelahaas xilliyadaas ay ahayd. Kadibna xadiidkii la soo baray ahaa sawir kasta inay arkaan oy La burburiyey ayagoo tiim dhana is soo raaceen oo 100 gaara amaba muxuu ku dhow ama ka badan, cadadkood Ilahay ba ogsoon. Kadibna dukaamihii lagu bilaabay bur iyo dhagax, qub qac qub qac, sawirkan soo deji, kan jibi, kan dilaaci, wamaa ilaa dalika, ilaa marka biliisti ka hortegaysay rabshada loo soo diro oo dhammaan xabsi laga wada buuxiyo. Waa sax in sawiradii la baabi'iyo oo sunnadii iyo amarka nabigana si la qaato, waa sax. Laakiin ragga waxaa ka maqan baab kale, kana eegaa ka maqan. Kana eeg maxay ka maqan? Waxaa ka maqan nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam wuxuu nabigeenna noo caddeeyey: man ra'aa minkum munkaran biyadihi. Biyadihi markii qeyd ku mataqaana waa qofka sultaanka oo madaxda kow, iyo man taxta sultaanika, iyo adig intaad muxuu ahay madaxut, tusaale ahaan reerkaagii, faamilkaagii, caruurtaadii, wixii munkar oo ka dhexdhacaan gacantaad ku duulinaysaa, sax wa. Haye, dukaankaagii, meeshii adiga aad mas-uulka ka ahayd, iyo qofka madaxa ahooba dee dalka dhanba amaba gobolkii amaba xaafaddii madax ka ah, waa sax, oo sulto iyo ciidan iyo haysto, ninka asaga ayaa biyadihi ah kow. Tan labaadna, fain lam yastatic, fain lam tastatic, man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadihi, fain lam yastatic, carabkii haddana inaad ka dhawaaqdo. Fain lam yastatic marka maxay noqonaysaa tan dambe? Carabkii ma carabka ka go'nya ya carabka miyuu ka go'yin kaas? Masha dhib ka weynaa ka imaan kara, dhib wey ka weynaa ka imaan kara. Hadduu ku dhawaaqo waxaa laga yaaba naftiisa kow in laga siiyaba, inkastoo mararka qaar loo baahan yahy in qofka weliba muxuu ahay shahiidkan ugu weyn ayuu noqonayaa. Mansilada shuhadada waxaa weeyaan kalimatu xaqin can sultaanin jaa'ir, sultaan oo jaa'ir oo dadka baabi'iyo gumaada, inaad xaq iyo wixii asaga aad xumaynay qofka uu muxuu u banbaxa, waxay ka mid mararka qaar waa kalimo aad u weyn cinda Allah caza wajal. Laakiin qofka inuu ilaa an tattaquu minhum tuqaatan waxaa iska bannaan waa qofka inuu muxuu ahay badbaadada xaggeed xigo ood si kale uun maxa u maarayo, waxba dhibaato ma lahan.
Telefoonka miyaa? Kaas waay. Mar hore bilaabay. Kan waay, aan malaynaa.
Microfonka ahay waa microfonka. Marka waxaa loo shardiyaa marka qudra, waxaa loo shardiyaa in maraatibtaas la ilaaliyo. Munkarka marka la bedela laftirkiisa oo ama gacan amaba carab laftirkiisa, waa in la ilaaliyo munkarka isaga ah. Waxa ka bedeli doono, wax bedeli doono horaan ugu soo sheekeyn arrinta iyada kuma noqon insha Allahu tacala. Marka qaar xaaraan wuxuu noqonaya in munkarka la taabto. Alfasl araabic, fasalka afraad, xukmu xayawaanaati albuyuut, xayawaanada guryaha jooga xukunkooda ayuu muxuu ahaa u fasaliya weeyaan. Fasalkan ayuu fasaliya weeyaan, waayahay. Iyo xasharaatiha, iyo cayayaanka ku nool guryaha sida loola dhaqmaa ayuu muxuu ahaa baabkan u baab yahay, ayuu fasalkan u fasalya, cafwan. Baabu nahyi, reebid laiska reeb ayuu baabkan u baab yahay, can itikhaadi alkilaabi, eeyaha in guryaha la dhigto oo la samaysto in laiska reeb ayuu baabkan u baab yahay, iyo walajraas, gambaleelada iyo danawyada in la samaysto inay muxuu ahaa aan loo baahnayn oo laiska reeb ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 1265aad, can Caaishata waxaa laga wariyay, Sidiiqa binti Sidiiq radia allahu tacala anhu ardaha, qaalat waxay tihi: waacada rasuullah, rasuulka alla wuxuu la ballamay Jibriilu, Jibriil ayuu la ballamay nabigeena sal slam, fii saacatin, saacad oo yaatihi uu imaado fiiha, saacaduu Jibriil la ballamay. Bal arka, Jibriil loola ballamaya, Nabi Maxamed loola ballamay alayhi salatu salaam. Fa jaa'at, waxaa timid, tilka saacatu, saacaddii ayaa timid, waqtiga ayaa la gaaray, walam yaatihi, umuusan imaanin oo Jibriil ayaa la waayey. Wa fii yadihi, nabiga gacantiis waxaa ku sugnaaday casan, ul baa ku sugnaa. Fa alqaaha min yadihi, gacantiis ka tuuray. Qof markuu naxa ama uu siduu rabi waayo, mararka qaar moogta tasarufaad uu ku dhaqaaqaa laa iraadi ah, buu ushuu tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: Maa yukhlifu allaahu, ilaahay ma guub yeelo oo kama baxa wacdahu, ballantiisa, walaa rusuluhu, adeegyadiisa oo Jibriil ka mid yahayna ballanta kama baxan weeyaan. Uma iltafata, nabi markaasuu milacsaday, dhinac buu milacsaday. Fa idaa waaba iyadoo jarwu kalbin, ey yar, ey canuga ayaa taxta sariirihi, sariirta hoostiisa joog. Eyga canuga ah maxaa la yidhaha?
Qofkii dhaq lahaa lumay.
Ey wax dhaqda lama hayo, laakiin in la barto dhibaato ma laha. Neefka geela canugiis maxaa la yihahdaa hadduu lab yahay? Ya, qurbac, sax. Haye, hadduu dhadig yahayna? Nirig, soo maha? Neefka ariga ah oo weliba idaha ah canugiisa maxaa la yihahdaa? Yar nayl, yani hadduu lab dhidig yahay miya? Ya, ha, baraar. Haye, nayl iwan. Haye, aricadkana waxar. Markuu dhadig yahay maxaa la dhihi? Waxar. Markuu labka yahayna? Orgiga weyn, orgiga maxaa lagu kala saari marka? Ayib sheekh, maxaa lagu kala saari? Ya, orgi yar ha waa loo raacin alcumuum. Ayib, markaan u gudubna eygi, akramakum allah wasaamiciin. Eyga marka canugiis maxaa la yihahdaa? Carabta waxay yidhahdaan jarwu kalbin, jarwu kalbin. Annagana maxaan dhahnaa? Eyar. Haye, looma hayo. Subxaana allahi alcadiim. Ayib, kale carab saasay dhahaan, annaga aada looma yaqaan. Haddii ay xoolo la dhaqdo ahaan lahay, waxba waa laga garan lahay. Faidaa uma intaa kadib iltafata, nabigeena wuu milacsaday. Faidaa waaba iyadoo jarwu kalbin, ay canugii, taxta sariirihi, nabiga sariirtiis uu saaxanayey hoosteeda uu ku jiraba. Subxaana allah. Faqala wuxu yidhi: ya Caaishatu, Caaishoy, mataa dakhala hada? Nabiga canaan miyuu sameeyey? Eygan goorma noo soo galay? Muxuu ahaa? Guriga kama warqabto miya? Wamaa ilaa dalika. Wainaka la calaa khuluqin cadiim. Ya Caaishatu, Caaishoy, mataa dakhala hada alkalb haahuna? Eygan gormu halkaan soo galay? Gormu halkaan soo galay eygan? Faqaalat waxay tihi: wallahi baan ku dhaartay, maa daraytu, maan ogaanin goortuu soo galay, mana ogi weeyaan. Fa amara bihi, nabigu wuxuu faray biikhraajihi, fa amara wuxuu faray bihi ay biikhraajihi, fa ukhrija, waa la bixi weeyaan. Fa jaءa, waxaa yimid Jibriilu baa yimid. Faqala rasul wuxu yiri sal slm: wacadtanii, waad ila ballantay, fajalastu laka, waan kuu fadhiistay oon ku sugay, falam taati, maadan imaanin. Faqala wuxuu yidhi: manacani alkalbu, eyga ayaa iga reebay, alladii kaasoo kaana ahaa fii beytika, gurigaaga. Ina annaga haddii aan malaa'ignahay, laa nadkhulu, ma galna, beytan, guri fiihi kalbun, ay uu ku sugan yahay, walaa suuratun, suuradna ay ku sugan tahay. Sawir guri uu ku jira iyo guri ay uu ku jira ma galna. Telefoonadiisan yeelina marka telefoonadii waxaan ka yaabayaa inay malaa'igta taa naga mancayso. Nimiyo arrintaayda bal dib ha loo fikiro. Iyo tifiyada kasi weyn waa dibi aad u weyna meesha yeello oo dee la yaabaysaan.
Ka waran guryaha dadka gaalada oo kalena shadada kale ka waran eeya iyo kor iyo hoos u ordayaan kuwa
Kuwa weyan eyaha.
Dambeyd ma aragta dadka gaalada oo kale, Kenyaanka ama dadka kaleba eeyada iyo wax dhaqdaan, bal ka waran guryaha ilaalinaya.
Eeyaha iyaga ah nabigeena kuwa uu soo reebay ayaa jira, sayda kalbin aw zarcin. Zarciga waa kelimadaas kolley waxbaa ka yar jira. Waxaa ka ugaarta iyo kan muxuu ahaa waardiyaha ah iyo kan xoolaha la jiro marka iyo midka muxuu aha beerta ilaaliyo ama beerta lagu taqriiban adiga kuwa iyaga waa laga soo reebaya, laakiin asal ahaan inaan la kaydsanin weyan. Weliba axaadiis waxaa ku sugan in qofka ajarkiisa uu muxuu aha qiiraad buurta Uxud wax la eg ay ka go'eyso, eyga uu ka goyna habeen walba. Waa khatar.
Sawirahan oo madaxweyne oo hadda dukaan la dhigana waagi hore, inkastoo hadda yani dukaamyaha aan ku badneen, waagi hore Kenya dukaan walba markaad furto sawirkaasaa la dhigi jiray.
Ha. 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 Waa sax.
Sawirkaas.
Kolleyba sawirkii aan isku haynaaba ishkaalkii waxay tahay, nin baa wuxuu yidhi: "Sheekhow, taariku salaad zaka ma la siini?" Jawaabtu waxay noqotay: "Sheekhow, shalayaama soo dilnay, nin la soo diliyo meyd ah maxaa zaka la siinibe?" Ilen aimada waxay isku waafaqsan yihiin in la dila taariku salaad, sooma? Laakiin yuqtalu kufran aw yuqtalu fisqan ayaa la isku hayaa.
Waxaan kala jeedaa marka sawirkii sidiisaba sawirkii imtixaan naga haystaaba. Sawir maxaa la lahaa? Ma kan qoranba? Ma kan waraaqda lagu sawirayo derbiyada lagu dhejiya? Ma kan teestaraha iyo muxuu ahaa kitaanbulashada iyo baasboorka noo saaranba? Ma kan telefoonada aan ku wadanna? Ma kan hadda darsiga lagu duba ah? Ma garateen? Ma kan xaramka oo la dawaafa aan ka eeganayno oo qur-aanka la akhrina ah? Kee weeyaan marka? Ma kan aroosyada lagu duuba? Ishkaalka marka taagan mas'alada sawirka waa mas'ale muxayira. Kolleyba aniga wax aan ka sheegi karo sawir maanta oon dhihi kara sawirkaas ayaa bannaan waa wax runtii qalbi laa yatma'ina alqalb, qalbigayga weli meel uu ku xasili maan arkin. Culimadu way ka hadlaan oo horaanan ka sheekaynay in ay kan hadda la duuba ay soo geliyeen baab alxaajiyaadka ay soo geliyeen oo cilmiga in lagu faafiyo. Sidoo kale kan baasaboorka la saara baab alxaajiyaat inay soo geliyeen, kan kitaanbulashada iyo muxuu ahaa sharciga la saara lagu socda ay soo geliyeen, daruuriyaadka ay soo geliyeen, kamaaliyaadka. Marka waa mas'alo runtii aad u dhib badan xaqiiqatan, oo qofka meel uu kula toosa uu mararka qaar garan weynaa. Ninka Shawkani sida ku dhacda hadda aniga haysto oo Imaam Shawkani caleyh raxmatullah Naylowtaarka ayaa wuxuu ka warramay qofka soo gala masaajidka xilliyada salaada liska reebay oo lisu diiday in la tukada. Bacd salaat alfajr ayuu masaajid soo galay, bacd alcasr ayuu soo galay. Muxuu samaynaya qofkii? Amar ayeelo waxaa weeyaan falyarkac ayaa taala, ama irkac xataa nin saxaabi ahoo la faray. Dhanka kalena waxaa weeyaan in la tukada waa laisu diiday. Markaasu wuxuu keenay aqwaashii culimada, xataa haadawiyadii iyo qolyihii muxuu ahaa zaydiyadii iyo aqwaashoodii markuu wax soo wada aruuriyey iyo alaima alarbaca iyo meel walba uu keenay, uu ku waashay, markuu ku wareeray ayaa wuxuu ku khatimay: faalwlaa lilmutawaric cadam irtiyaadi almasaajidi fi hadihi alawqaat. Sideedaba waxaan ku talina u yiri bannaanada in la taagtaagnaado xilliyadaas masaajidta aan lagu soo dhowaan. Marka waxaan kala jeedaa sawirka heerkaas aniga maraya xaqiiqatan meel aan kula aado, meel aan kula tooso ima muuqato, wallahu aclam. Laakiin culimada saa hadda aan sheegay ka warrameen oo in saas loo kala qaybiyo xaajiyaat iyo daruuriyaat iyo kamaaliyaadka. Qaarna waxay bireen kan waa iska muraayad caadi oo laisku eegay oo kale. Qaar halkaa joogtaa ay leeyihin muraayad isku fiirtay ma dhibay leedahay maya, halkaasay qaar u joogtaa. Nacam. Ayib. Xadiid 1266aad can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka sal slam qal nabigan wuxuu yidhi: laa tasxabu, lama saaxiibta, almalaaigta malaa'igta, rufqatan, dad safarey ah oo socda, fiiha rufqada iyo safareyda ayada ay ku dhex sugan tahay, uu ku dhex sugan yahay, cafwan, kalbun ey, walaa jarasun, amaba gambaleel uu ku dhex sugan yahay ma la saaxiibto weeyaan. Baabu nahyi, reebid laiska reeb ayuu baabkan u baabay. Gambaleelka dabcan oo danowga ku xiran xoolaha qalow qalow qalowle iyo wax lamidka ama muxuu aha dhawaaqo. Baabu nahyi, reebid laiska reeb ayuu baabkan u baab yahay can wasmi alxayawaani, xayawaanka in laga sunta oo sumad laga saaro fii wejhi, wejigiisa, xoolihii in sumadii dabka lagu dhejiyo. Sumadda aw rag yaryara, sumadda ragga waa yaqaanaan, aw rag yaryara hurda ninkan. Ayib, caawa rag yaryara ma joogaan, raggii garan lahaa ambaa jooga caawa. Nabigan wuxuu diiday sal l slam in amaba baabku wuxuu baab yahay can nahyi, baabu nahyi, reebliska reeb ayuu baabkan u baab yahay can wasmi alxayawaani, xayawaanka in laga sunta, fii wejhi, wejigiisa oo laga guba si loo garta calaamad looga dhiga weyaan. Xadiid 1267aad can Jaabir waxaa lagu Cabdillahi qala wuxu uhi Jaabir: nahaa rasul nabigan wuxuu diiday sal slam can idarbi, in la garaaco, fi lwejhi, qofka wejiga laga garaaca amaba xataa xayawaankaba nabigu uu diiday alayh slat slam. Wa can ilwasmi, in la calaamadeeyo oo laga calaamadeeyo oo sumad laga saara, fi lwejhi, wejiga laga saarana waxa way nabigan uu diiday alayh slat slam. Marka labadaba lama ogola, ilan wejigii in waa meel muxtarama. Baabu qatli xayaati, abeesoodhinka dilkooda ayuu baabkan u baabiyay. Ma la dilayaa mise lama dilaya? Kuwee la dilaa, kuwee la daynaya?
Meeshan jaraska
Ha.
kii madaarista iyo iskoolada ilaa ku khaas yahay mise koortii xoolahana koortana waa soo galaysa?
Jaraska horta qaaliban waxaa loo isticmaalaa danowga caadiga oo qayliya oo de hadda kuwaan noocaas u samaysan yahay, dameeraha iyo fardaha iyo ay Soomaalida haaliban ku xirtaan, looda iyo, laakiin geela laguma xira mayna. Wax geel ku xira maartay weligii danow ya koorta ukaadiye, koorta ukaadiye, koorta ukaadiye. Laakiin danowgaas neef geel oo ka xir miyaad aragteen?
Waa la bilaabay. Kuwaas geel aqoon maaha. Kuwaas waa kuwa la dhihi jiray caanaan Allah ku dhigo, kuwii la dhihi jiray waa caanaanta lagu habaari jiray. Sheekh, neef geel oo dana uu ku xiray ka warraba, muxuu dhalowla. Waxaan umalaynaa geelley hadday arkaan qofkaas inay xabad ku dhuftaan khatar. Maxaa yeelay maba looga isku noocba xataa Carabta kuma xiraan, la socda, iyaga xataa kuma xiraan koorta ma laha, qurqurihii waxay ku xiraan, laakiin koorti ma laha. Alcumuum marka danowga isaga marka waa noocaas oo xoolahaas khaasatan xilligaas waxaa laga yaabaa inay xilli maalan waxaa dhici karta in xilli colaad ahoo colaad badan ay jirto, oo danowgaas iyo waxaa laga yaabaa in meel aad u fog laga soo maqlaa laga yaabaa. Colaad badan waa jiri jirta xilliga waqtiga nabigeena alai sl slam, qabaaisha islaan jirtay, gaaladii muslimiinta islaan jireen, wamaa ilaa dalika. Marka kolleyba cilladda uu nabigeena u diiday alayh slat slam nooma cadaynin, laakiin waxaa laga yaabaa inay jawaanibta iyada xataa la eegay, waa suuragal, walcilmu cinda Allahi caza wajal.
Sumada kale ka waran, sida mareegta iyo
Laakiin wejiga in laga saaro dhib ma laha, falaarta dhib ma laha,
falaarta dhagaxda midaa kaloo inta ma ariga badanaa lagu mareegta
laakiin marba haddii wejiga laga ilaaliyo, qoorta iyo sinaha iyo meelaha si dhibaato ma laha.
iyo walaalkii la kormaayo urgidii iyo walaalkii la kormaayo
Ya tumitaanka la tuma, nacam, ninkan seexi ha. Ayib, baabu qatli xayaat, abeesoodhinka la dilay ayuu baabkan u bay. Xadiidkan 268. Iska seexi ninkan, bega saar haddii aad rabto. Ha ma iska daha jooge, cashirka waa dhamaadayba, khayrka ka qayb galayaa. Can ibni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma anahu Cabdullahi bni Cumar samica nabi nabigu ka maqlay sal slm yakhtub, isagoo khudbeeyo, khudbayna ayuu ka maqlay cala mimbari, mimbarka muxuu dushiisa. Yaquulu nabigu wuxuu lahaa: uqtuluu, dile oo laaya, alxayaata, abeesoodhinka, waqtuluu, waxaad weliba gaan ahaan sii dishaan, daata tufyatayni, labada xariiq oo cadcad tan dusha kulah gooniyahaan u sii dila, iyo walabtara, iyo kan saynta gaaban oo saynta go-on. Nooc ka mid ah abeesoodhinka weyaan, noocyo ka mid abeesoodhinka oo laba ah weyaan. Maxaa yeelay, maxaa cilad loo yeelaa oo weliba abeesoodhinkii la dilaa iyaga loogu siiso komada? Fa inahumaa iyaga yatmisaani albasar, aragga ayay tiraan, oo inay ama candhuufaan amaba araggooda wax indhaha lagu beelo. Kow, wa yusqitaani, waxay soo ridaan, alxabla, uurkana way soo ridaan, oo haweenta uurkala haddii indhaha ay saarto horay ka soo ridaysaa. Noocyada ayada weyaan. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu alay ali wasalam. Marka in markiiba la dila ayuu nabigeena faray. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, oo raawiga xadiidka ahaa Cabdullahi bn Cumar weeyaane, radia allahu tacala canhuma: fa bayna goor ana aniga utaaridu, aan burina, aan bursana, aan fiijinhaya weyaan, xayatan, abeesa, liaqtulaha, inaan dila awgeed aan u bursana ama u ciirsana, fanaadaanii, waxaa ii dhawaaqay Abuu Lubaabata. Abuu Lubaaba saxaabigaa la yidhaha ii dhawaaqay. Wuxuu yidhi: laa taqtulha, ha dilin abeesada, ha dilin. Faqultu waxaan idhi: ina rasula rasulka sal slm qad amara, wuxuuna faray, biqatli xayaati, abeesooyinka inaan layno oon dilno. Qaala wuxuu yidhi: inahu nabigeena naha, wuu reebay, bacda dalika, arrinkaa gadaasheed, amarkaas waxaa ka dambeeyey reebitaan, can dawaati albuyuut, kuwa guryaha jooga, abeesoodhin gurya joogta ah in la dil nabigeena waa diiday calayhi slat slam. Wahiya iyadana alcawaamir, tan gurya joogta weeyaan. Waa la yaab marka abeese guriga kuu dhex joogta oon la taabanaynin, bal taladeeda keena. Maxay sababta? Sababta idaa curifa asabab batala alcajab. Haddii sababta la garto, la yaabka iyo ama kaaga wuu dhammaadaa, moogta soo ma ogidin? Maxay sababta? Nabigeena sala allahu calayh waali wasalam horaan wuxuu faray in abeesooyinka la laayo, abeesooyinka la laayo ayuu faray. Kadibna waxaa dhacday qiso cajiiba. Qisada maxay ahayd? Ghaswat Alkhandaq ayaa wiil reer Ansaareed ah, Abi Saciid Alkhudri ayaa ka warramay, oo qaraabo ay yihiin, wiil aroos ayaa joogay, dhalinyaro ah. Marka markii awalka hore meeshii khandaqi iyo duulaanka uu ka jiray amaba lagu wareejinayay godkii Madiine lagu wareejinayay sanadka shanaad taqriiban ay ahayd aan filayaa, sanadka shanaad uu ahaa, ayaa waxaa dhacday marka ninkii markii la gaara duhroodkii ay soo dhawaato oo muxuu ahaa awalka hore uu nabiga la jooga, maadaama nin aroos uu yahay waa la soo fasaxi jiray, fasaxa la siin jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabigeena fasaxuusii, kadibna wuxuu yidhi: war waxaad yeeli niminka reer Bani Qurayda oo gudaha ku jiray, waa cadow gudaha ku jiray, aan kaaga baqayaa ee hubkaada horey u qaado, oo adoo muxuu ahaa hub aanan wadin ha aadin, meesha ku noqo. Ninkii kadibna si u soo socday ayaa wuxuu la kulmay gabadhii oo labada albaab udhexayso, albaabkii daaradda iyo albaabka qolkii.
Meel u dhexaysa iyadoo taagan oo si fiican aan u libasnayn ayuu indhaha saaray. Carabna waa taqaanaa dee, moogtahay, waa dad kiiro badan oo aad u masayr badan. Masayrkana waa madmuum, cafwan, maxmuud fii qaalibihi. Qofka inuu muxuu xurumaadka iyo waxa xaaraanta ka masayro oo reerkiisa xumaan ugu masayro oo iyo wix Ilaahay uu xaaraan yeelay waa shay matluuba. Nabigeena sala Allahu alay waslam, xadiidku waad garanaysaan, waxaad la yaabaysaan nin kale Sacad la yidhahdo masayrkiisaad la yaabaysaan, anaa ka qiiro badan uu yidhi nabigeena sal slam. Ilahay baana iga sii qiiro badan subxaana wa tacala, saasuu nabigena alay sal slam. Lidalika saas darteed ayuu u xaaraan yeelay in xaaraanta ayuu u xaaraan yeelay oo xuduudda uu jiday. Marka ninkii markaas warankiisaa u taagay inuu feeraha kaga dhufto gabadhii, inuu wadnaha kaga dhufto ayuu saa u qaaday. Markaasay tiri, war waxaad yeeli, bal u kaadi intaadan waranka ugu dhifan, wixii soo bixiyey aad hubsateed u kaadi. Wuu istaagay. Markaasa waxay tiri, waxaad yeelaysaa bal sariirtii aan ku jiifnay ama sariirtayda bal tag ama sariirtaada tag. Hadduu u tagaba wuxuu arkay uu tagay abeese buuxisay sariirtii oo dhan saa uu buuxisay. Xadiidka Imaam Muslim ayaa soo saaray. Ayuu indhaha saaray. Markaasuu warankii uu gabadha ku dhufan rabay ayuu marka ku sii day rab. Markaasay saas u walulantay ama saas u yara gariirtay. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay, Khudri wuxuu leeyahay, radi Allahu tacala arda, Sacd Malik bin Sinaan wuxuu leeyahay, lama garanin qofka ay hor cidda ay nafta hore ay ka hor baxday, ma ninkii wiilka ahaa ee waranka tuuray ay nafta ka hor baxday mise abeesadii ay nafta ka hor baxday? Labadoodii waxaa weeyaan nafta labadiiba ka dhacday. Abeesadina way dhimatay, wiilkana wuu dhintay. Ma garateen arooska ahaa? Markaasaa nabigan loo sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, walaalihiin ree jinni oo muslimiinta ahaa ayaa ii yimaadeen, waxay ii sheegeen inay isku soo maldahaan oo isu ekaysiyaan abeesoodhinka iyo waxyaaba lamidka ay isu ekaysiyaan, ee haddii aad aragtaan ha dilina ee 3 maalmood ha la ehbiyo. Soomaalida aad bay u yaqaanaan ehebta, waa taqaanaan marka bahalka guryaha ay soo galaan iyo Allaha Allah hadduu yahay ood umatal Maxamed tahay, saasay dhahaan mogta, naga bax. Hooyooyinka iyo ayayaalka iyaa u badan arrinta ayada mogta, dhalinyarada markii baa kula boodayaan. Ma garateen? Asal halkaasay leedahay, xadiidkaas Saxiix Muslim ay ku yeelaa, ha la aado halkaa laga doonta. Marka sababta loo diiday marka waa arrinta ayada weeyaan, saas weeyaan. Baabu qatl wasaq. Wasaqa waxaa weeyaan qorotada caadiga, baashaan derbiga ku soo socdo, sooma arkin caadiga oo hadda guryaheenna iyo
Abeesada marta hataa markii la dilayo horey looga taga, laakiin gadaal lagama way kugu soo godoomi.
ha Cajiib.
Iyadoo socota horey haddii yani kuguma soo goli karto, laakiin gadaal waa hadday u timaado gadaal soo waa kugu soo godoomi.
Gadaal isoo boodi. Xasbuna Allah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, nasal Allah salaama alcaafiya. Hadda Kenya waxay aad ugu badan tahay dadka aad u laan jirtay, ma taqaanaan Wajeer? Ha, Wajeer waxaa weeyaan reer canug ay abayse ka dilin ama aydin waa naadir. Hadda beriha alxamdulillah way yaratay, laakiin aada loogu muxuu waa meel mashhuur ku ah muxuu ahaa bilxayaat abeesoodhinka. Gaariso iyo Mandheere iyo saas ma aha, laakiin hadda Wajeer oo kale aad bay ugu badnaan jirtay abeesoodhinka oo aad bay u yaraatay hadda, laakiin waa asal ahaan meel aad looga yaqaano. Calcumuum marka in la dilo nabigeena saas uu diiday sala Allahu alayh waali wasalam.
Iyaga masasku ma lamid ah? Masasku lamid miya masaska iyo
Waa lamid, wixii guryi joogta ah waa la mid, shaki ma laha.
Banaanka baa lagu dilaa guri joogto waa la dhaafaya, laakiin wixii banaanka.
Ya sheekh, may waa horta masalada waxaa weeyaan nabiga wuxuu tilmaamay alayhi slat slam 3 maalmood in la ehbiyo. Haddii 3 maalmood ay dhaafto intaa ayada meesha ay joogta, nabiga wuxuu yidhi dila, waa shaydaane. In la dilo Ilahay loo kaalmay subxana wa tacala oo la dila ayuu nabiga faray sal slam. Wuxuu yidhi fa inahu shaytaan. Haddii marba 3 maalmood inta la ehbiyey kadibna uu meesha ku bixi waayo, nabiga wuxuu yidhi laga takhaluso, ila waa shaydaan markaas. Baabu qatli wasaqi, qorotada in la dilo ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1269aad, can Umi Shariikin waxaa laga wariyey radia Allahu tacala canha ana nabiya, nabigeena sal l slam, amaraha, nabigu wuxuu faray biqatli alawsaaq, qorotoodhinka in la laayo ayuu nabiga faray sala Allahu alay wasalam. Culimada qaar waxay ku sheegaan baashaan la yidhaahdo mulaca ay qaar ku sheegaan wasaqa, mulac ayay ku sheegaan. Qaarna mid kaloo habarbahal may dhihi jiraan. Adiga muxuu ahaa mulaca mid ka yara duwan oo ka yara weyn wax yarna waa lagu sheega calcumuum. Laakiin markii hadda aad ku qorto wasaq ood Google ku qorto meesha imageka ama suwarta aad tagto sawirada, waxaa kuu soo baxaysa qorotadii caadiga ahayd ayaa kuu soo baxaysa. Sheekh Umal ayaan muxuu xafidahullah aan weydiiyey galab telefoon ku weydiiyey anoo in hubsado raba, ma muxuu ahay mulacii caadiga ahaa miya? Marka sheekha asna wuxuu yidhi waa qorotada un, taasun baa muxuu ahaa asna uu sheegay xafidahullah. Ayib, nacam.
Madaxtaag
Dad Horta waa miskiin weeyaan, waxba ma disho, wayna yar tahay laakiin bahal qalajis la yidhaha baa jirto iyada ka weyn.
ya sheekh. Haye haye haye. Oona qorotada sideed u eg
Haa, waa in yarun bay ka weyn tahay.
ha,
Qofkay soo qabatana qalajis bay Soomaalidu taqaano, waa qofka u dhacaya ama
laakiin qorotada shakligeeda ay leedahay
waase way isu egyihiin, way ka weyn tahay wayna ka madax weyn tahay.
taas me madaxtaag, qallajisa iyo madaxtaag waa qoroto weyn oo xoog badan oo muxuu sun badan ya sheekh. Haye, waa ka duwanta miya taayada qallajisada? Kolleyba marka sharaxa aad u daadegta waxay leeyihiin waa saam, mid sun badan waa oo dadka layso. Qorotada soo sun ma lahay. Alcumuum qorotada iyo wasaqa xitaa shuruuxda waxay leeyihiin, shuraaxda dhammaan waxay leeyihiin qorotada, cafwan, wasaqada waa noocyo badan, waa noocyo badan. Nooc marka waa noocu saam, waa nooc sunta lahoo wax dila ay leeyihiin oo khatarta ah. Marka waa qoroto sun lah ama qallajisada ama madaxtaagda. Magac kale muxuu sheegay? Maxay dadka wadaadda godaadda. Alcumuum marka waa kaas weeyaan. Marka
Oo madaxtaagta la
goradaxda sheekh
Saasay u ordaysaa.
goradaxa sheekha Sheekh Cumar markaa maanta aan wada hadalnay wuxuu yidhi, telefoon aan ku wada hadalnay, wuxuu yidhi gorodaxda ay culimadana ku fasiri jireen, ma garat, laakiin ma ahuu yidhi gorodaxda. Xitaa waxaan ka fiiri yidhi muxuu ahaa qaamuuskan musawarka ah ma ahuu yidhi, sawirka ay keenan dhan wuxuu yidhi waa qorota. Marka qorato sunla iska dhahda miyo
Doctor, dee garadaha geedahay gashaa waxba ma cunto, miskiin.
ha gorodaxda. Sheekh wuxuu leeyahay, akhuna Maxamed wuxuu leeyahay, Sheekh Abu Saalix wuxuu leeyahay geedahay gashaa oo waxba ma cunto, waa miskiin gorodaxda,
Geeda dhexdooda gashaa.
hal miskiin ahoo muxuu wax matarta oo leh. Alcumuum waxaan isku waafaqaynaa.
Waxaa waaye qareef.
Godaadada
Tan madaxtaagta waxay soo baxdaa markuu roobku yimaado, maarag, markaa besay soo baxdaa.
Ha, haye, tan magaceeda la yidhaha marka
Kan waxaa la dhahaa qareef.
qareef.
Indhaha xataa indha biryar dadka soo saara.
Godaada la yidhaha taas geedaha.
Nasal Allah asalaama alcaafiya. Waxaad yeelaysaan, horaan waxaan u sheegnay saddex baab haddii la furma dhamaadaan moogta. Waxaa ka mid ah aljaan walxayaat, soo ka mid meen baabulxayaat haddii la gara waxaa weeyaan iyo abeesooyinka iyo masaska iyo baabkaas ma xeermaayo. Marka waxaad yeelaysaa qorato un sunla nooga gaabay. Jazakum Allah khayran. Wa fii riwaayati riwaayad wazaada wuxuu ku kordhiyey fii riwaayat lbukhaari, Imaam Albukhaari muxuu ahaa ku sugan. Wa qaala sal sl nabigan wuxuu yihi sal slam kaana wuxuu ahaa wasaqada waxay ahayd ama wuxuu ahaa iyo qoratada ama mulacaas iyo wix la midka ah bahlahaas yaryar wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaaday qoratada suntala yanfuqu mid afuufa calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim marka dabka lagu riday ayuu dabka ku noolaynaya ood ku afuufaayey calayhi salaam. Annaga waxaan dhihi jirna, ma xasuustaan, mulaca ha la dilo, aad baa loo daba ordi jiray. Waxay leeyihiin naartu afuufaa, naar nooley weeyaan. Marka waa tabti oo soo jeed waxyaabahan aad Soomaalida oo sheeka baraaleyda ama mala-awaalka amaba sheeka caruurta iyo wax badan oo ka mid ah waxyaaba nusuusta waafaqsan ama meel un si un loo taxriifiyey, inkastoo ku jirta waxyaabaha runtii Soomaalida ay adeegsadaan waxyaaba fikri shiici ah ku jira mararka qaar. Had tusaale ahaan cirka markay ka hadlaan iyo xidigaha iyo waxyaabahaas noocyahooda iyo waxay ka hadlaan Sayid Cali iyo saas weeyaan iyo galkiis waa kaa iyo waxyaaba qaar ay sheegaan. Waa fikri shiiciya, waa fikrikan rajcada iyo soo noqoshada inuu Sayid Cali soo noqon doono aaminsan iyo wax lamida weeyaan. Arrinta xagee ka imaaday? Arrinta waxay ka, nacam, arrinta waxay ka imaaday nimin alikhwa sabca la dhihi jiray, atisca cafwan, ama sabca inaan filaya oo Soomaali dadkii u horreeyay imaada ka mid ahaa oo shiica ayaa jiri jiray. Fikriga shiiciga marka waa ku soo horreeyey waddanka Soomaalida iyo xeebtan oo badnooyintan Hindiya iyo Badda Cas iyo fikirkan shiiciga mar ayuu soo galay, inkastoo marka dambe inqiraad iyo baaba uu ku dhacay. Marka mala awaalkooda iyo sheeka muxuu aha baraalaydoodii wax badan baa marka annagana soo galay oo laga yaabaa in ay noo soo tallaabeen. Alcumuum marka nabigeena wuxuu faray sala allahu alay ali wasalam in la dilo bahasha qoratada ah oo sunta lah. Intaas ayuu insha Allah cashir noogu egyahay. Jazakum Allah khayran. Hada wallah aclam, wsala slam ala rasul Mustafa.